Oromo marka waxay samaysaa dhulka hal guri bay ku dhisi, guri kale kasoo horjeedin, guri kale kasoo horjeedin, waa meel cidla ah. Degmay u magacaabi.
Saddex guri.
Dhowr guri intay dhistay degmo u magacaabi. Degmo ciidan baa ku baxay maleeshiyaana xilli adigu niskii dambe ahaa. Dagaal xun baa dhex mara oo la xabadeeyey. Adigu waa la eriyey, ilaa dhowr burood baa laga riday. Laakiin haddii xabadi bilaabato oo sida keliya Oromo lagaga badbaadi kara inay tahay aan aaminsanahay, kuma hor fadhiyayso, way dhabarka unbay jeedin. Waxyaabahan ka yaabay waxaa weeye iskuulka ugu weyn iskuullada Jigjiga inuu yahay aan jeclahay, oo xayndaabka jaamacadda Jigjiga University ku yaalla Oromiya dhistay. In arday loo helo xataa ilama ah, waa dabaqyo intee iskor saaran, dantay ka leedahay fahmi waay. Waxaan intaan keligii fadhiisto
Dadka deegaanka ma anfacayo.
Ma Soomaali bay iskuul u dhisi lahayd badan male, dadkii wax ku baran lahaa bay keenaysaa dheh, dadkii wax ku baran lahaa Oo Oromo ah yay keenaysaa.
Oo Oromo ah.
Magaalada Jigjiga meel aan ka dheerayn oo u dhow meeshan dhaamka Marar laga waxeeyey iyo biyo xidheen ka samaysay. Biyo xidheenkaana Soomaalida intifaacsan. Biyo xidheen intaasoo bilyan oo bir ku baxayso oo Jigjiga korkeeda laga waxaynayo oo la xidhay Faafan iyo Jarar iyo toogii deegaanka dhan biyaha u keenayay. Oromo inay innaga inoogu danaynayso caqligay ka dhaadhici weyda. Fikireen fikire fikire baan waxaan soo saaray. Kolkii dhaamku Masar buu jebinayaa la yidhi, ee waxaan ogaaday inay Jigjiga Ku jebin rabaan.
ku jabin rabaan.
Haddii la murmurmo nukleerkii Jigjiga baabi'in lahaa inay meeshaa ka fadhiisiiyaan baan ogaaday. Orom baa waxii tarin baan anu iga dhadhici weyday moogta. Dowladdan Mustafa iyo waxay naga dhaadhicinayaan Orom baa waxii taraya.
Waxtar lagama sugaya miya Oromo?
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Anigu waagaan dhashay ma dhoweyn moogta. Guriganaga ragay Orom malaysay oo meydberi adeeradayaa yaallay.
Maga dhalatay?
Oromahaa. Intaan tallaabo qaaday rag unbaa yaallay un lasleynayay. 3 bilood ka hor kii u dambeeyay hadda ku dishay togan erar. Dagaalku sidii unbuu socdaa marka. Weli namaan isdayna, waa cadow soo jireena marka. Okay, xataa heesihii baa la bedelay, soo ma ogid?
Waad ii sheegtay.
Soo mar hore kugu sheegay.
Waa tahay. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan degmada Bambaas oo kilomitaro yar uun ama kooban u jira magaalada Jigjiga ee xarun dowladdeegaanka Soomaalida. Ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in lagu qabtay Oromada oo halkaasi deegaameyn ka wada. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintaasi maxaa ka dhashay, deegaameyntaasise maxay ku salaysnayd, maxaase keenay xilligan ama xilligan kusoo beegay, maxaase ka dhashay ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado inta barnaamijku socdo. Saxiix Cabdiraxmaan oo isha ku haya xogta arrintan hayay ayaa inala wadaagi doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Arrintan hadda Bambaas ee duleedka Jigjiga maxay ku timid? See xogteeda balna sii.
Waxaa jiray dhaqdhaqaaq baryahan ba ay qoladan Oromadu ka waday meel dhanka waqooyi 5 kilomitir oo keliya u jirta degmada Bambaas. Degmada Bambaas dhul fara badan baa kasii shisheeya oo deegaanka Soomaalida ka mid a, oo Qoloji baa ka mid a degmadii, waxaa ka mid a la dhihi jiray Baabili, Oromadu haddana ay sida sharci darrada ku qaadatay, Jinacsani baa ka mid a, Gursum iyo dhulkii oo dhan baa ka mid a. Marka degmadii intaas oo dhul ah ka sokaysay meel 5 kilomitir u jirta iyo waayahan oo dhan deegaameyn ka waday Oromo. Marka waxay samaysaa dhulka Hal guri bay ku dhisi, guri kale kasoo horjeedin, guri kale kasoo horjeedin, waa meel cidla ah.
Mhm. Mhm.
Degmay u magacaabi.
Saddex guri.
Dhowr guri intay dhistay degmo u magacaabi, degmo.
What?
Degmadaas waxa weeye qabalayaalkeedii ama tuulooyinkeedii. Ile degma keligeed ma dhisantee.
Mhm.
Degmo waxay degmo ku noqotaa inay haysato dhul iyo population iyo waxyaabo fara badan.
Mhm.
Dhulkeedii waxaa la rabaa marka inay laga dhex raadiyo meel uun iyada kasii shishaysa, waana xadka meel gudaha Soomaalida soo ah yaa degmada laga bixin.
Mhm. What? What?
Degmadaas marka waxaa la rabaa inay isballaariso. Degmada marka waxaa la keeni lacag iyo gaadiid. Inta badanna dadka xuduudaha degan Oromada waa inay isluuqad yaqaanaan, waa inay isdhaqan yaqaanaan oo way faltami karaan si fudud.
Mhm. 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 Mhm.
Tusaale, ruux hadda Qabridahar jooga Oromo inayna aad isu dhexgelin baa laga yaabaa, oo aynaba isgaranayn waxay ku wada hadlaan xataa aynan garanaynin.
Mhm. Mhm.
Ninka laakiin Bombaas jooga labadii luqadood buu u yaqaanaa.
Mhm.
Haddii marka lagu kasbado, war dowladdan waxba kuuma haysee, tanaa lacagtan iyo balaayadan iyo dhul horaa ku maqan oo fara badan.
Mhm. Mhm.
Deegaameyntii marka ay waayahanba ka waday, shalay baa waxaa laga warhelay inay dhulkii noocaas ahaa ay dhistay maamulkii maleeshiyadii iyo waxaa ka warhelay shacabkii deegaanka
Mhm.
oo dhulkii, maxaan ku dhahay, guryihii la taagay.
Mhm.
Guryaha haddii la taagana ciidan iyo waxbaa la keeni. Marka dee magaaladii oo degmadii oo lasoo raray baa laga warhelay.
Mhm. What?
Ciidan baa ku baxay maleeshiyaana xilli adigu niskii dambe ahaa.
Mhm.
Dagaal xun baa dhex mara oo la xabadeeyey, adigu waa la eriyey, ilaa dhowr burood baa laga riday.
Mhm. Mhm.
Gabalkaana ka dhacay.
Mhm.
Dagaalku markii hore aad bay meesha ugu dagaalamay, laakiin markii dambe waa la dhaafiyey.
Mhm.
Gabalkaa ka dhacay.
What?
Oromadu waxay ku fiican tahay ma laha fadhi dagaal ma laha.
Mhm.
Way daandaansi badan tahay, way khatar badan tahay.
Mhm.
Wax maanta o dhan kaa tagi bayn ahayn. Meel kastay kaa soo geli, meel kastay guri yar ka dhisi, ku baradho wadaa kugu soo geli baradho waditaan, ku lows wadaa lows waditaan kugu soo geli, ku jaad wadaa jaad waditaan kugu soo geli, mid gaari wadaa dirawal kugu soo geli. Way yani wayna kaa madhnaanaynin.
Mhm.
Laakiin haddii xabadi bilaabato oo sida keliya Oromo lagaga badbaadi kara inay tahay aan aaminsanahay, kuma hor fadhiyayso, way dhabarka unbay jeedin.
Mhm. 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 What?
Meeshaa dhabarkay jeedisay shalayna qorshaheedii noocaas baa lagu fashiliyey.
Mhm.
Dhanka Soomaalida khasaare ma jiro oo dee iyaga weerarka lahaa khasaare ma jiro.
Mhm. Mhm.
Dhanka kalena xog faahfaahsan oo khasaaraha ah kama warhayo, laakiin khasaaraha ugu weyn ee qolada la gaarsiiyey waa in meeshiina laga qabsaday
Mhm. Mhm.
lana eriyey, ugu dambeynna iyagoo dagaalamaya, laakiin meeshii la dhaafiyey gobolku uu ka dhacay.
Mhm. Mhm. What?
Saaka iyo wax la isugu waabariistayna xog fara badan kama hayo.
Mhm. Suuragal ma tahay marka inay soo laabtaan?
Ha, waa dagaalo joog, waayo nimanka inta aad aragtay dhul qurux badan ay ku maqan tahay, Baabili ay ku maqan tahay, maantana ubadii waqtiga haysatay ah.
Mhm. Mhm.
Marka sallaxay jabisaa baa la yidhi, ubadu wax jilicsan oo dee iyada iyo qarihiyaa isku mid ah, waa qara qalalay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qaraha qalalay markuu waqtiga haysto dhagaxa wuu jabiyaa baa lagu leeyahay.
Mhm.
Sallax isagaa jabinaya. Marka Oromo oo aan ogeyn oo qoti ahayd markay waqtiga haysato Jigjiga way qabsan kartaa.
Mhm. Mhm. What?
Marka dhan kastay Jigjiga ka soo gashay. Hadda xabaalaha Jigjiga, xaafadan Qoor Dheer oo xaafad Jigjiga ka mid a, guriga u muuqda, xabaalihii waxay gaadheen deegaanka Oromiya la yidhi, dib u celiya.
Mhm. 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 Maxaalaha Jijiga.
Xabaalaha Jigjiga deegaanka Oromiya galeen baa lagu leeyahay.
Hay, suuragal baa marka.
Waa suuragal oo marar bay qaateen dhulka.
Ah.
Fiiri xilligii codbixinta Baabili iyo dhulkan lagu qaadayay, aan jeclay Cabdi Jibriil inuu ahaa xilligiisi.
Mhm. Mhm.
Warqad aan arkay oo waa dhexdeeda soo gaadhay 18 magaalaa ku qoran.
Mhm.
Soomaaliduna waxay garanayeen jinacsan iyo waxay garanayeen jinacsan iyo meesha la yidhahdo Baabili.
Mhm. Mhm. What?
18-ka goobood ee ku qoran weli Soomaali waa lagu leeyahay.
Mhm.
Makaanis baa ka mid a, marartan biyo xidheenka laga dhigay baa ka mid a. Meel kasta oo tuulo ah oo Oromadu ay hadda deegaameynayso oo hadda lagu baraarugayo, maxay u samaysatay, maxay u samaysatay, warqad shaambadaysan bay u haysataa.
Mhm. Mhm.
Waagaas iyo warqad shaambadaysan u haysteen.
Mhm.
Intuu waqtigu ka saaciidayo Oromo xukuumadda ka qabsanaysayna maynan dadna ku qabsanaynin, mana ayna soo weeraraynin, mana ayna sheegaynin inay leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Maanta sharciyadii la soo baxeen annagaa wada la leeyahay. Shalay xilligii TPLF joogtay Oromo lagama maqlaynin marar anaa leh, Makaanis anaa lana lagama maqlaynin, Bambaas anaa lana lagama maqlaynin.
Mhm. What?
Maanta laakiin anaa lay leedahay. Sabab markii la yidhahdana warqad shaambaysan bay keenaysaa oo ku qoran 2000 iyo xilligaa iyo xilligaa.
Mhm.
Wax marka laga bedeli karo oo la samayn karayo oo aan ka ahayn in toos laysu fara saaro Ma jirto.
Mhm. Mhm.
Oromo marka dagaalka qaboobay wadaa. Dhibabka ay waddo waxaa ka mid ah waxyaabaha ka yaabay waxaa weeye iskuulka ugu weyn iskuullada Jigjiga inuu yahay aan jeclahay oo xayndaabka jaamacadda Jigjiga University ku yaalla Oromiya dhistay. In arday loo helo xataa ilama aha, waa dabaqyo intee iskor saaran. Dantay ka leedahay fahmi waay. Waxaan intaan keligii fadhiisto
So dadka deegaanka ma anfacayo.
Ma Soomaali bay iskuul u dhislayd badan ma leh. Dadkii wax ku baran lahaa bay keenaysaa dheh. Dadkii wax ku baran lahaa Oo Oromo ah yay keenaysaa.
Oo Oromo ah.
Waxaa la yidhi magaalada Jigjiga meel aan ka dheerayn oo u dhow meeshan dhaamka Marar laga waxeeyey iyo biyo xidheen ka samaysay. Biyo xidheenkaana Soomaalida intifaacsan. Biyo xidheen intaasoo bilyan oo bir ku baxayso oo Jigjiga korkeeda laga waxaynayo oo la xidhay Faafan iyo Jarar iyo toogii deegaanka dhan biyaha u keenayay. Oromo inay innaga inoogu danaynayso caqligay ka dhaadhici weyda. Fikireen fikire fikire baan waxaan soo saaray. Kolkii dhaamku Masar buu jebinayaa la yidhi, waxaan ogaaday inay Jigjiga Ku jebin rabaan.
ku jabin rabaan.
Haddii la murmurmo nukleerkii Jigjiga baabi'in lahaa inay meeshaa ka fadhiisiiyaan baan ogaaday. Biyihii deegaanku abuuran lahaayeenna inay cunaqabateeyeen oo laba faa'iido. Oran baa waxii tarin baan anigu iga dhadhici weyday moogta. Dowladdan Mustafa iyo waxay naga dhadhicinayaan Oran baa waxii taraya.
Waxtar lagama sugaya miya Oromo?
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Soomaaliya iyo Etoobiya socda soo jireen inagu iskuma ah. Soomaaliyana cadownimada la sheegayo Etoobiya ka filanayso waa deegaanka Soomaalida. Itoobiyana cadownimada la sheegayo Oroma ugu sokaysa xaqiiqatan.
Waa tahay.
Anigu waagaan dhashay ma dhoweyn moogta. Guriganaga ragay Oromo laysay oo meydberi oo adeeradaya yaallay.
Maga dhalatay?
Oromahaa. Intaan tallaabo qaaday ragun baa yaallay uun lasleynayay. 3 bilood ka hor kii u dambeeyay hadda ku dishay togan Erar. Dagaalku sidii buu socdaa marka. Weli namaan isdaynin, waa cadow soo jireen marka. Okay, degmo kasta oo deegaanka ka mid ah oo xad la leh dhul baa ku maqan. Hadda degmada Mina la dhaho, Mina waa deegaanka Soomaalida ah, Baabil deegaanka Soomaalida ah, Ibro Muuse deegaanka Soomaalida ah, Baali oo dhan xagga dambe ka goysay, Jinacsani xataa heesihii baa la bedelay, soo ma ogid?
Waad ii sheegtay.
Soomali hore kugu sheegay.
Ay. Waa tahay. Hadda Bombasia meelahan hadda cusub ee deegaameynta Oromo ka samaynaysa, maa hore sanadkii hore waxaan ogaan Qoloji oo kuwii dhowr jeer ku soo qaaday ee laga celiyey. Haddana Bombaas weeye. Maalinba waxaa moodaa meel Tuli Guuleed iyadana waa jirtay.
inay soo durkayaan.
Halise intee leeg baa marka arrintan waxaa weeye Soomaalida kaga soo baxaya?
Halistu haddii uu wuxuu laba qabiil yahay dhib ma laha. Soomaalida ka firfircoono haddee laba qabiil markay tahay wuxuu mana istaaga dagaalkoodu. Dagaal natiijo weyn lana maya, waa gaadmi iyo maalinba shan dil iyo dib u bax oo bilo maqnaw iyo wax noocaasa weeye wuxuu. Laakiin hadduu system dowladaysan yahay kaa weeye ka khatarta ah. Ciidankii Qoloji lagula dagaalamay New Booliska ee Oromada ahaa, hal ciidanka gobolkan aan jaarka nahay ah kumuun jirin, kumuun jirin ciidankan aan jaarka nahay. Ciidanka Baabili iyo gobolkaa dhan iyo deegaanadaa dhan ahi kumuuna jirin. Ciidanka dagaalamaya wuxuu ahaa ciidan laga keenay Mooyaale ilaa iyo Nageyle, inta deegaanka Oromadu uu ka toban yahay, kelil uu ka kooban yahay yaa ciidan laga keenay. Ciidankii noocaasaabaa ka dagaalamayay. Ciidankii aanu xadka lahayn way diideen. Waxay dhaheen annaga Soomaali haddaan isku dirno la colowno ma noolaanayno. Waxaa laga qaaday intaasoo tuulo, guddoomiye tuulo iyo hoggaan nabadgelye tuulo yaa laga qaaday xilki oo la xidhxidho, xabsi la geliyey oo diido ma dagaalamayna yidhi, oo dadkii Soomaalida ahaa ee Oromadu haystay gumaysanaysay ah. Sidaas daraaddeed haddii wixii uu dowlad noqdo khatar badan yahay. Dowladda baa iska celin karta. Dowladda Soomaalida marka looga baahan yahay inay tallaabooyinkan ay Oromadu usoo qaadaysa tallaabooyin la mid ah ay samayso. Tuulooyinka ugu xiga Qoloji oo kale in la dhaho hadda waa maamul magaalo.
Maamul magaalo intaasoo wuxuu leeyahay gaadhi iyo intaasoo ciidan iyo intaasoo shaqo iyo de isagaa saxmad wata. Horey in loo sii wado. Baabili wadadan Fiiq uga leexata deegaanka Soomaalida ka mid tahayd waagii hadda codbixintu socotay. Haddana Qolaji korkeedii bay xadkii keeneen iyo dhagixii iskor saaraa. Dhagaxa iskor saarana deegaanka Soomaalida bartankiisu ah. Inay xadkii meeshii qumanayd la geeyo oo sharci kuma haysatee ciidan bay ku haysataa, xadkii meeshii qumanayd la geeyo. Tallaabada kale la qaadayana inay noqoto in intay kugu soo durkaysa lagu durko. Maxaa degmada laga bixinayo? Maxay tahay hadda matalan tusaale Wardheer dabadeeda, booq shishadeeda, xadkeeda oo wixii oo Soomaali oo xagga kaa jirto degmada u baahan tahay maxay tahay? Afdheer oo kale oo cadow hadda xaggan kaa soo hiba Soomaali mooyaan una jirin iyo maxaan ku dhahay goboladan hundaha ku jira muxuu yahay degmooyinkii wixii laga bixinayo? Ha laga bixiyo meel kasta oo Oromo tuulo ay noola waxaysan tahay, degmaha laga dhigo, ciidankii degmada iyo qabaalkii degmadana ha la geeyo iyo gaadiidkii degmada, dhulkii degmada iyo dhakhtarkii degmadana ha laga dhiso. Dadka usoo degmada usoo shicib doonanaya ee deegaanka Oromada baahida u geysay yaa kasoo bixi lahaa. Gobolaha loo aqoonsado dhowrtii degme ee isku dhadhow ee gobolka Oromiya la waxaysanba, gobolka Baali, gobolka Gobeelle, gobolka Heblaayo, gobolka Gursum, saa ha loogu sii waxaysmo. Ciidankiina haddaba socdo. War xaggan Soomaaliya cadow kaama soo jiree, haddii xataa ay dhulkaagu dhan wada degto waa dad Soomaaliyeede, cadowgu dhanku kaasoo kicinayo. Marka maamulka deegaankan fahansiin lahaa midaas, hadduuna fahmayninna kuwa fahmayaa imaanaya.
Aad u mahadsantahay.
Hawshaa qabanaya.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Soomaali meel walba joogto guul baan u rajaynaynaa.